Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday soo jeedinta madaxweynaha Somaliland ee la xiriirtay wax kabeddelka xeerka la falgalka dadyowga ajaaniibta iyo xeerka diimaha. Go'aankan ayaana si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta ay mudanayaashu u diideen hindisahaasi iyo waxa ka dhalan kara mustaqbalka siyaasadda Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mowduuca ugu hadalhaynta badan gudaha Somaliland, maadaama ay taabanayso laba qodob oo bulshada dareen gaara ku leh, kuwaasoo kale ah arrimaha diinta iyo xiriirka dadka ajaaniibta ee dalka ku sugan ama la macaamilaya bulshada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dood ku saabsan sida Somaliland ula dhaqanto dadka ajaaniibta ee ku nool gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Israel, kuwa ka shaqeeya hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye ee maalgashiga ka wada gudaha Somaliland. Maamulka ayaa u muuqday inuu doonayo in dib eegis lagu sameeyo sharciyada qaarkood si loo waafajiyo xaaladaha cusub ee soo kordhay. Sidoo kale, xeerka la xidhiidha arrimaha diimaha ayaa ah kuwa mar kasta xasaasiya bulshada Somaliland oo ah 100% dad muslimiin ah ayaa si dhow ula socdo sharci kasta oo la xidhiidha diinta, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in arrintaasi ay yihiin kuwa aan sahlanayn in wax laga bedelo haddii aan si weyn looga tashan. Markii hindisaha wax kabeddelka sharciyadan la horgeeya golaha wakiilada, waxaa durbaba soo baxday aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa la sheegay inay muujiyeen walaac ku saabsan qodobo gaara oo ay u arkeen inuu u baahan yihiin faahfaahin dheeraada. Kuwo kalena waxay ku doodeen in bulshada aan weli si buuxda looga sharaxin sababta loo doonayay isbeddeladan. Markii codbixinta la gaaray, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay diidaan soo jeedintaasi madaxweynaha. Tani waxay muujinaysaa in golaha wakiilada u arkayeen in hindisuhu aan weli uusan helin taageerada ku filan ama aan diyaar u ahayn in loo gudbo marxalad xigta. Go'aankan ayaana noqday mid siyaasiyin culus, sababtoo ah mar kasta oo golo sharci dejina diido hindise ka yimaada madaxtooyada, waxaa si dabiici ah u soo baxa su'aalo la xiriira heerka wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo sida ay isku waafaqsan yihiin ajandayaasha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, taageerayaasha go'aankan golaha ayaa ku doodaya in xildhibaanadu ay muujiyaan madax bannaani siyaasadeed iyo inay matalayaan dareenka bulshada. Waxay sheegayaan in doorka ugu weyn ee guluhu yahay inuu miisaamo sharci kasta oo saameyn ku yeelan karaa mustaqbalka dalka, islamarkaana aanu si toosa u meelmarin karin hindise kasta oo loo soo gudbiyo. Dhanka kale, dadka taageersan wax kabeddelka sharciyadaasi waxay qabaan in Somaliland ay wajahday xaalado cusub oo dunida casriga. Dhanka kale, dadka taageersan wax kabeddelka sharciyadaasi waxay qabaan in Somaliland ay wajahday xaalado cusub oo dhinaca dunida casriga la xiriira, islamarkaana ay muhiim tahay in sharciyadaha qaarkood dib loo habeeyo si ay ula jaanqaadaan isbedelada socda. Su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa: maxay dhab ahaan ka baqeen mudanayaashu? Ma qodobo sharci ayaa jira oo aan weli si fiican loo sharaxin, mise waxaa jira cadaadis bulsho oo saameyn kara go'aanadan? Waxaa sidoo kale jira dad rumaysan in arrintan ay ka badan tahay sharciyad oo keliya, balse ay tahay fariin siyaasadeed oo golaha wakiilada u dirayaan xukuumadda. Fariintaasi waxay noqon kartaa in golahu uu doonayo in laga qaybgeliyo go'aamada waaweyn ee taabanaya arrimaha bulshada, diinta iyo siyaasadda gudaha. Bulshada dhexdeeda ayaa durbaba ka bilaabatay doodo ballaaran. Qaar ayaa leh golahu waxa uu difaacay qiyamka iyo dhaqanka bulshada Somaliland, kuwo kalena waxay leeyihiin diidmadaasi waxay dib u dhigi kartaa qorshayaal ay dowladda u aragtay kuwo muhiim u ah horumarka sharciyadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale xiise gaara leh sida ay xukuumadda uga jawaabi doonto go'aankan. Ma dib ayay u habayn doontaa hindisahan oo mar kale ayay golaha hor keeni doontaa, mise waxay dooran doontaa in wadatashi cusub lala yeesho culummada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland? Khubarada siyaasadda qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhacdadan ay muujinayso in nidaamka hay'adaha Somaliland uu shaqaynayo, maadaama goluhu isticmaalay awooddiisa dastuuriga ee uu ku qiimeeyo una diidayo sharciga uu arkay inuu u baahan yahay dib u eegis dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay noqon doontaa mid sii socoto maalmaha soo socda, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta, culimada, ururada bulshada iyo shacabka caadiga ahba ay si weyn uga hadlaan go'aankan, maadaama uu taabanayo laba arrimood oo aad xasaasi u ah. Waxaase la wada sugayaa tallaabada xigta ee xukuumadda iyo in doodan ku ekaan doonto diidmada maanta dhacday, mise waxay isku beddeli doontaa muran siyaasadeed oo muddo dheer saamaysa fagaarayaasha siyaasadda Somaliland. Hal shay ayaase la hubaa: codbixinta golaha wakiilada Somaliland maaha dhacdo caadiya, waa go'aan furay dood cusub oo ku saabsan awoodda hay'adaha dowladda, ilaalinta qiyamka bulshada iyo jihada sharciyadeed ee Somaliland mustaqbalka. Taasi ayaana sababtay in maanta qof walbuu isweydiiyo su'aasha ugu weyn: maxaa dhab ahaantii ka dambeeya diidmadan? Yaase ku guulaysan doona? Maxaase dhab ahaan ka dambeeya diidmadani? Arrimaha la xiriira diimaha iyo dadka ajaanibta waa mawduucyo ka yimaada kuwa ugu xasaasisan ee bulshada Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, haddii wax kabedel lagu sameeyo sharciyada khusaysa labadaasi arrimood, waxaa dhici karta inay ka dhashaan falcelinno kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah. Marka hore, dhinaca diimaha, bulshada Somaliland waa bulsho muslima oo si weyn ugu dheggan diinteeda iyo dhaqankeeda. Sharci kasta oo loo arko inuu taabanayo arrimaha diimaha ama wax ka bedelaya habkii hore loo maamuli jiray, waxa uu si fudud uga dhalan karaa doodo iyo dareenno xooggan.
Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta isbeddelka loo sameynayo iyo waxa uu dhab ahaan uu beddelayo. Haddii aan si cad loo sharxin ujeeddada wax ka beddelka, waxaa suuragal ah in warar kala duwan iyo fasiraada iskhilaafsan ay bulshada ku faafaan. Taasina waxay keeni kartaa in qaybo bulshada ka mid ah muujiyaan walaac ama diidmo gaara, gaar ahaan haddii ay aaminsan yihiin in isbeddel saameyn ku yeelan kara qiyamka iyo dhaqanka ay ku nool yihiin wax laga beddeli karo. Dhanka kale, arrimaha ajaaniibta ayaa iyaguna leh xasaasiyad gaara. Dadka qaarkood waxay taageeri karaan sharciyo fududaynaya maalgashiga, shaqaalaha shisheeye ama xidhiidhada caalamiga. Hase yeeshee, qaar kale ayaa ka walaaci kara in tallaabooyinkaasi saameyn ku yeelan karaan shaqooyinka muwaadiniinta, dhaqanka bulshada ama amniga guud ee dalka, iyadoo ajaaniib badan oo Israel u dhashay ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Falcelinta ugu weyn ee shacabka badana waxay ku xidhnaan doontaa sida loo sharaxo isbedelada iyo heerarka wadatashiga lala yeesho bulshada. Haddii dadku dareemaan inaan la dhegaysan aragtidooda ama aan si buuxda loogu sheegin waxa la bedelayo, waxaa sii kordhi karta diidmada iyo doodaha ka dhasha arrintan. Waxaa sidoo kale dhici karta in culimmada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ay si weyn uga hadlaan isbeddel kasta oo noocaasi ah oo ku yimaada ajaaniibta iyo weliba diimaha. Taasi waxay mararka qaarkood horseedi kartaa in arrintu isku beddesho dood qaran oo muddo socoto, maadaama ay taabanayso arrimo bulshada inteeda badan saameyn ku leh. Si kastaba ahaatee, dadka taageersan wax ka beddelka sharciyadda waxay ku doodi karaan in sharciyaddu mararka qaarkood u baahan yihiin dib u eegis si ay ula jaanqaadaan xaaladaha cusub ee dunida iyo baahiyaha soo kordhaya, halka dadka ka soo horjeedana ay ku doodayaan in si taxadar leh oo dheeraada loo eego marka laga hadlayo arrimaha diimaha iyo ajaanibta. Waxaa la odhan karaa wax ka beddel kasta oo lagu sameeya arrimaha diimaha ama ajaanibtu wuxuu u baahan yahay wadatashi ballaaran, wacyigelin iyo sharaxaad cad. Haddii taasi la waayo, waxaa dhici karta in falcelinta shacabka ay noqoto mid xooggan oo keenta dood, dhalisana diidmo ballaaran. Haddiise bulshada si fiican loogu qanciyo ujeeddada iyo faa'iidooyinka isbeddelka, waxaa suuragal ah in arrintaasi ku dhammaato isfahan iyo deganaansho. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga doodaya aragtida culimmada qaarkood ee ku aadan suurtagalnimada xiriir lala yeesho Israel iyo saamaynta ay arrintaasi ku yeelan karto bulshada. Arrintan ayaana noqotay mowduuc xasaasi ah oo taabanaya diinta, siyaasadda iyo dareenka shacabka Somaliland. Culimo badan oo ka tirsan dunida Islaamka ayaa muddo dheer ka soo horjeeday xiriir lala yeeshay Israel, iyagoo sabab uga dhigaya xaaladda Falastiin iyo dhibaatooyinka ka taagan dhulka Islaamka. Sidaasi darteed, mar kastoo ay soo baxaan warar ama hadallo la xiriira xiriir cusub oo lala samaystay Israel, waxaa si degdega uga falcelinaya culimmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dunida. Kuwa diidan xiriirka noocaasi ah waxay ku doodayaan in taageerada Falastiin ay tahay waajib diini ah iyo mid bini'aadamnimo, waxayna aaminsan yihiin inaan la gaarin wakhti ku habboon oo lagu samayn karo xiriir buuxa inta ay weli jiraan colaadaha iyo muranada gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, waxaa jira dad kale oo qaba in dowladdu mararka qaarkood eegaan danahooda siyaasadeed, midka amni iyo midka dhaqaale. Kooxdani waxay ku doodaan in xiriirada caalamiga ay ku salaysan yihiin danaha qaranka, islamarkaana aan lagu koobayn hal arrin oo keliya. Markay culimmadu si cad uga hadlaan arrimaha, hadalladooda waxay si weyn u gaaraan bulshada. Taasina waxay sababtay in doodtu noqoto mid ka baxda siyaasiyiinta oo gaadha masaajidada, goobaha waxbarashada iyo baraha bulshada. Haddii ay dhacdo in culimmada loo xiro hadallo ama mowqifyo ay ka qaateen arrimaha diinta, arrintaasi waxay dhalin kartaa falcelino xoogan. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan tallaabo sharciya oo la xidhiidha nidaamka iyo kala dambaynta bulshada Muslimiinta. Taariikhan, culimmadu waxay door muuqda ku leeyihiin hagidda bulshada Soomaaliya. Sidaasi darteed, marka muran soo kala dhex galo hay'adaha dowladda iyo culimmada, dareenka shacabka ayaa si weyn ugu jeesta arrintaasi, waxayna taageeraan inta badan culimmada oo ka hadla arrimaha diinta. Ugu dambayn, doodaha ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo mowqifyada culimmada waxay sii ahaan doonaan arrimo xasaasiya oo saameeya bulshada, waxaana muhiim ah in arrimaha noocaasi lagu wajaho wada hadal, is ixtiraam iyo in la dhegeysto aragtiyada kala duwan si looga fogaado kala qaybsanaan bulsho oo bulshadu ay ku kala aragti duwanaato arrimaha diinta iyo ajaanibta. Ugu dambayntii, waxaa la odhan karaa wax ka beddel kasta oo lagu sameeya arrimaha diimaha ama ajaanibtu wuxuu u baahan yahay wadatashi ballaaran, wacyigelin iyo sharaxaad cad. Haddii taasi la waayo, waxaa dhici karta in falcelinta shacabka ay noqoto mid xooggan oo keenta dood, dhalisana diidmo ballaaran. Haddiise bulshada si fiican loogu qanciyo ujeeddada iyo faa'iidooyinka isbeddelka, waxaa suuragal ah in arrintaasi ku dhammaato isfahan iyo deganaansho.